Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xafiiska shahaada bixinta gobolka Bari oo laga daafuray magaalada Boosaaso, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ugu ambabaxay dalka Itoobiya, 14-kii Oktoobar 2017-kii qaraxii ka dhacay iskoyska Soobe saameyn intee la eg buu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, xaaladda dalka Madagaskar oo kasii daraysa kadib dabadbaxyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Assalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda. Dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xafiiska shahaado bixinta gobolka Bari ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa warbixintani Boosaaso kasoo diray wariye Cabdiqani Boos.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa Boosaaso ka daafurtay xafiiska shahaadooyinka oo ka dulqaadaya ardayda iyo waalidiinta culayska ka haysta qaadashada shahaadooyinka oo markii hore ay u aadi jireen xarunta wasaaradda ee Garowe. Guddoomiyaha degmada Boosaaso, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulayaal iskuul ayaa ka qayb galay daafurka xaruntan. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Puntland, Maxamuud Maxamed Siciid, ayaa sheegay in Boosaaso ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laga bixin doono shahaadada ardayda.
Magaalada Boosaaso ayaana noqotay magaaladii ugu horreysay ama degmadii ugu horreysay ee shahaadooyinka laga daahfuro lagana bixiyo. Waagii hore shahaadooyinka waxaa loo aadi jiray ama laga dalban jiray magaalada Garowe. Waxaa ardayga ama waalidka ku bixi jiray kharash xagga safarka ah iyo xagga hoteelka ah, iyo waxaa laga yaabaa haddii uu maalin ama 2 maalin joogo kharashaad dheeriya inuu ardaygaas uu ku bixi jiray. Dhammaan kharashaadkaas iyo waktigaba, waqti inuu kaga bixi jiray oo laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa baajiyey maantay daahfurkan.
Maanta waxa weeye shahaadadii, maxaan ku dhahday, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxay diyaar ku tahay oo lagu daabacayaa gobolka Bari, xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari, degmada Boosaaso.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan oo ay ku tilmaameen mid baahi weyn loo qabay.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland xafiiskan shahaadooyinka oo baahi weyn loo qabay, kuna soo aaday xilli munaasaba in la soo dadejiyo adeegyadii Dowladdu ee lasoo dhoweeyo, heer degmo la keeno, aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan joognaa xaruntii wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta lagu daafuraya xafiiskii shahaadooyinka degmada Boosaaso. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan isleeyahay waa shaqo loo baahnaa weeye in la daadajiyo adeega loo hayo bulshada reer Puntland, khaasatan ka degma ahaan waa soo dhaweynaynaa inay xafiiska halkan laga furo.
Waa maalin magaalada Boosaaso oo usoo dhowaaday adeeg ka fogaa. Waa maalin la daahfurayo xafiiska shahaadooyinka degmada gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Waa maalin guud ahaan ardada degmada Boosaaso ee in badan sugaysay. Waa maalin la oran karo dhibaatooyin badan oo ardaygu markuu shahaadada u baahdo inuu shahaado uu helo, waxaa ku bixi jiray wakti, wuxuu geli jiray safar, wuxuu geli jiray kharashaad. Waxaa la oran karaa waa maalin waxa weeyaan intaasoo dhan la baajiyey.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Jiniic oo si rasmi ah u furay xafiiskan ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in Boosaaso ay noqoto magaaladii ugu horreysay ee laga bixiyey shahaadada, iyada oo aan wax baahi ah loo qabin xarunta dhexe ee Garowe.
Runtii maanta bulshaweynta magaalada Boosaaso farxad gaara bay noo tahay maanta inaynu soo gaaro maamul daadejintii, qayb ka mid ah maamul daadejinta ee waddo dowladda dhexe uu hogaaminaya madaxweynaha, mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Mahad gaarana runtii Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ka dhigtay magaalada Boosaaso meeshii labaad ee lagu daabaco shahaadada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe intaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ugu ambabaxay dalka Itoobiya kadib martiqaad ay ka heleen madaxda dalkaasi. Wariye Warsame Laac Dheere ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar shaqo oo rasmiya ugu ambabaxay dalka Itoobiya kadib markuu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Safarkan ayaa ah mid xambaarsan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka taariikhiga, iskaashiga istaraatiijiga iyo danaha muhiimka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha isu socodka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay ku safreen diyaarad khaas ah. Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, wuxuu kulamo heer sare ah la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga labada dal, kor u qaadida ganacsiga, isu socodka labada dal iyo sidoo kale wada shaqeynta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinaya wafdi culus oo ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, ganacsiga, taliyaha ciidanka qaranka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka. Safarkani wuxuu muujinayaa muuqaalka cusub ee diblomaasiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu dadaaleyso inay kor u qaaddo sumcadda, madax banaanida dhuleed iyo diblomaasiyadeed iyo kaalinta muhiimka ee Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo caalamkaba. War-saxaafadeedkan oo madaxtooyadu soo saartay waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
14-kii Oktoobar sanadii 2017 qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho saameyn intee la eg buu kaga tegay shacabka Soomaaliyeed? Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya wariye Sayid Cali Taatiko.
Maalmo oo farxad leh iyo waxaa jirta maalmo murugo ah. Marka qaraxii Soobe wuxuu ahaa maalmihii Ilaahay ee murugada lahayd ayuu ka mid tahay.
Waay aabbahay oo qarax Soobe ku dhintay intaa joogaay. Maanta waxaa xasuus karaa aabbahay oo xasuusaayo oo qarax Soobe ku dhintay.
14-kii Oktoobar sannadkii 2017 waa maalin si qoto dheer ugu qoran qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ay Soomaaliya la kulantay qaraxii ugu dhimashada badnaa abid, qarax beddelay wejiga caasimadda Muqdisho iyo dareenkii ummadda. Qaraxaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe ee degmada Hodan ayaa ahaa gaari weyn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana lagu qarxiyey meel ay ku sugnaayeen boqolaal gaadiid, ganacsato iyo dad rayida. Daqiiqado yar gudaheeda, Muqdisho waxay isu beddeshay goob baroor iyo qiiq. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 600 oo qof, halka dhaawacyadu ay ahaayeen boqolaal kale. Dad badan ayaa la waayey maalintaasi, ilaa maantana lama hayo meydkooda. Qaraxii Soobe wuxuu beddelay nololihii magaalo dhan, wuxuuna sababay murugo qaran iyo baroordiiq muddo socotay. Waxaa la arkay midaan horay loo arag oo shacabka Soomaaliyeed ay isugu garab istaagayeen, iyagoo dhiig, daawo iyo gargaar u fidiyey dadkii dhaawacmay. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay markii hore waxaa loo yaqaanay Isgoyska Soobe, balse markii dambe waxaa loo bixiyey Isgoyska 14-ka Oktoobar, iyadoona ay noqotay calaamad qaran oo lagu xasuusto geeridaasi naxdinta leh. Al-Shabaab ayaa loo tiiriyey falkaasi, inkastoo aysan si rasmi ah u sheegan. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin amni oo cusub, iyadoo la sameeyey isbeddel ku saabsan sida loo xakameeyo gaadiidka iyo hubinta magaalooyinka. Hase yeeshee, su'aalo badan ayaa ilaa iyo haatan ka taagan qaraxaasi, sida ay suurtagal ku noqotay in gaari culus oo qarax sida uu si fudud ku soo gaaro bartamaha magaalada Muqdisho. Tan iyo maalintaasi 14-ka Oktoobar waxaa loo aqoonsaday maalin xusuus qaran. Soomaalidu waxay u arkaan maalin murugo iyo baraarujin, maalin lagu xasuusto dhibaatada argagixisadu ay u geysatay dad aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale la dhisay taalo xasuusa, waxaana sanad walba dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ay u sameeyaan duco iyo qur'aan akhris dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoona sidoo kale mar walba ay ka muuqato dadka Soomaaliyeed xanuunkaasi aan weli laga bogsan. Qaraxii Soobe wuxuu ahaa dhacdo naxdin leh, balse sidoo kale wuxuu noqday tusaale midnimo iyo geesinimo qaran ah. Waxay ahayd maalin muujisay shacabka Soomaaliyeed inkastoo la dhaawacay ay weli hayaan awoodda ay dib ugu dhisanayaan noloshooda iyo dalkooda. Zoobe amaba 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya goob ay ka dhacday qarax weyn, waa xasuus, waa baroordiiq, waa cashar ku saabsan qiimaha nolosha iyo dhibaatada colaadaha. Soomaaliya waxa ay sii wadaysaa xasuusta maalintaas, iyadoo rajaynaysa in mustaqbalkeeda uu noqdo mid ammaan, xasilloon iyo mid aan dib ugu noqonin maalmo madow oo la mid ah 14-ka Oktoobar 2017. Saacalitaatika SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisaba ugu baaqay in socdaalka ay ku tegayaan dalka Itoobiya aanu noqon mid dano dhaqaale laga leeyahay. Wariye Warsamalaac Dheere ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan xisbiga Kulmiye ka soo saaray safarka madaxweyne Ciro iyo wafdigu hogaaminaya ugu baxeen dalka Itoobiya ayaa ciwaan looga dhigay "Safarka madaxweynaha ee Itoobiya waa inaanu la mid noqon safaradii weydaha ee hore." Xisbiga mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye wuxuu soo dhoweynayaa 10 bilood kadib in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu caasimaad rasmi ah ka helo dowladda Itoobiya, iyadoo dhammaan madaxweynayaashii ka horreeyey ay bisha ugu horeysay ee muddaxileedkoodu heli jireen casumaadda safar ay ku tagaan Itoobiya, maadaama cilaaqaadka iyo danaha amni, ganacsi iyo dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya aada u weyn yihiin. Waxaynu la soconnaa in dowladuhu lahaan jireen xidhiidh qoto dheer oo maalinba maalinta ka dambeysa sii korayay, kaasi oo ugu dambeyntii soo gaadhay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ay wada saxadeen heshiis is-afgaraada MOU, kaasi oo dhigayay aqoonsi buuxa oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesho Itoobiya, taas beddelkeedana ay Itoobiya saldhig militari oo kira ah ku yeelato xeebaha Somaliland. Haddaba waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu safarkiisu noqon mid ka meeqaam hooseeya safaradii madaxdii ka horreysay ay ku tegi jireen dalka Itoobiya, gaar ahaan kii lagu kala seexday heshiiskii is-afgaraad MOU-ga 1-dii Janawari 2024. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa inaanu safarkooda noqon mid la mida safaradii weyd ahaa ee uu dibadda ugu baxay muddada 10-ka bilood ah ee kusoo dhammaaday aamusnaanta. Waxaana loo fadhiyaa inaanu safarkani noqon mid dhaqaale lagu doonayo Ama dana kale oo gaar ah. Waa inuu ka turjumaa iibgeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan xisbiga Kulmiye kasoo baxay waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Midowga Afrika. Wariyaheena Sundus Cali Bootaan ayaa warbixintani inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa xilka kusoo dhaweeyey ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale madaxa xafiiska xiriirka Midowga Afrika ee Juba, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gudoomiye Maxamuud Cali ayaa sheegay in khibradda diblomaasiyadeed iyo midda hogaamineed ee Cabdiweli Gaas ay wax weyn ka tari doonto xaalada dalka Koonfurta Suudaan oo muddooyinkii u dambeeyay uu khilaaf siyaasadeed ka dhex taagnaa dhinacyada kala duwan. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ayaa muujiyey inay ka go-an tahay in si dhexdhexaadnimo ah oo wax ku oola uula shaqeynayo dhammaan daneeyayaasha Koonfurta Suudaan iyo saaxiibada gobolka si loo helo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhalata Koonfurta Suudaan. Doctor Gaas oo bishii Juun ee sanadkan la magacaabay ayaa hogaamin doona xiriirka diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba ee Midowga Afrika ee Koonfurta Suudaan, isku xirka urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamiga. Waxa uuna taageeri doonaa hirgelinta heshiiskii 2018-dii ee xalinta colaada Koonfurta Suudaan. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa ah wadanka ugu da-da yar qaaradda Afrika, waxa uuna xoriyada ka qaatay Suudaan sanadkii 2011-dii, taas oo ka dhigtay dalka 54aad ee wadamada madaxa bannaan ee xubnaha ka ah Midowga Afrika. Sunti Cali Bootaan, warbaahinta SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Xaaladda dalka Madagaskar ayaa kasii daraysa kadib dibadbaxyo waaweyn oo dhacay. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariye Cabdirasaaq Caato.
Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil ah kadib markii siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ay isku dayeen inay beegsadaan, balse uu goob ammaan ah ugu dambeyn uu ka sugan yahay. Andry ayaa fariin shacabka Madagaskar usoo mariyey bartiisa xiriirka bulshada, waxa uuna ku wargeliyey in haatan uu joogo goob ammaan ah, islamarkaana uusan sheegin halka ay ku taalla iyo muddada uu halkaasi sii joogi karo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in 51 jirkan wajahaya qalalaasa dalkiisa ku socda uu ka baxsaday waddanka, inkastoo aanay jirin warar ama xog xoojinaya xogtan oo aad loo hadal hayo, waxaana dhalatay cabsi la xiriirta in la afgembin karo. Si kastaba ha ahaatee, iskudaygan uu madaxweynaha Madagaskar ku doonayay inuu dejiyo dibadbaxyada Gen Z ayuu ku guuldaraystay, waxaana sii xoogaystay dibadbaxyada dhalinyarada cabashada qabta ay dhigayaan oo gaaraya heer madaxweynaha muddo toddobaad ah xogtiisii la waayo. Cabdirasaaq Caato, SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Aniga iyo akhyaartaigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Alla.